Waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Naasha oo ah shirkad wadaniya oo la aasaasay 22 sano ka hor, oo ay aasaaseen mulkiilayaasha labada nin ee waddankana taariikhda ku leh, Maxamed Colaad Yaasiin iyo Maxamed Awsite, oo runtii ahaa aasaasayaashii sidoo kale shirkadda Daalo, oo waddankani markii uu burbursanaa dagaaladu dhaceenna runtii ummadda reer Somaliland la soo kifaaxay, waqti aan diyaaradaha caalamiga waddankan imanayn diyaaradda keenay, ummaddana runtii service weyn usoo qabtay. Waqti 2000 meelahaas ee madaxweyne Cigaal uu aasaasay, digreeto ku aasaasay shirkadda Naasha, ilaa maanta, ilaa maalintaa ground handlingka airportada Somaliland shirkaddana mas'uulka ah. Annagu haddaanu nahay hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, hay-addani waa hay-ad qayb naga mid ah, waa shirkadda ugu dhow ee nala shaqeysa marka laga hadlayo shirkadaha privateka ee madaarka ka howlgala. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa hay-adda duulistu. Muddadii ugu dambeeyey waxaan ku jirnay tartan. Waxaanu rabnay madaarada Somaliland inay noqdaan madaaro laysku halayn karo, adeeg walba oo madaarka laga hirgeliyana inuu la jaan qaado madaarada kale ama ka wanaagsanaado. Dhammaan shirkadaha ka howlgala madaarada Somaliland, gaar ahaan madaarka caasimadda, waxaanu la yeelanay shirar joogto ah, annagoo usoo bandhignay barnaamijka waxqabad iyo horumarineed aynu ka leenay mustaqbalka dhow iyo ka fogba. Shirkad walbana waxaanu runtii la wadaagnay qorshahaanu ka leenay halkay doonayna inay gaadho. Maanta shirkadaha privateka inay Naasha ugu soo horjawaabtay aad iyo aad baanu runtii uga mahad celinaynaa. Shirkadii kalena runtii iyaguna tadawurkii way wadaan oo qorshayaashii way bilaabeen. Qalabkan aa maanta arkaysaana wuxuu wax weyn ka tari doonaa adeega rarista iyo soo dejinta ee madaarka caalamiga Cigaal, oo runtii 40% in ka badan dhaqdhaqaaqiisu uu sare u kacay. Annagoo runtii xaalad COVID ka soo baxnay, haddana aad iyo aad baanu meel wanaagsan u maraynaa, iyadoo xagaagan maanta aynu joognana uu yahay dhowr labadii sano ugu dambeeyey ama saddexdii sano ugu dambeeyey xagaagii dadkii ugu badnaa ay yimaadeen reer Somaliland ee qurbaha ka soo noqdeen. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay. Arrintaasna runtii waxay wax weyn ka taraysaa runtii madaarka caasimadda oo ah halkii waddanka laga soo gelayey inuu noqdo meel runtii adeegeeda laysku halayn karo. Shirkadaha diyaaraduna runtii ay aad iyo aad uga mahadnaqeen adeegga lasoo kordhiyey. Annaguna aviationka ahaan aad iyo aad baanu runtii uga mahad celinaynaa. Qalabka iyo tababarka shirkadda Naasha ay hirgelisay wuxuu ku dhow yahay $1 milyuun oo maalgelin uu ku dhow yahay. Dee marka madaarada laga hadlayna dhaqaalaha intaa leeg in ka badanba waa la geliyaa. Phase-kana waxaan jecelahay waa phase-kii basic uu ahaa, qayb labaad oo ugu dambaysa ayuunbaa hari doonta haddii Alla yidhaahdo. Iyadana sidai tan u maalgeliyeen baanu runtii uga rajaynaynaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin odayaasha aasaasayaasha shirkadda Naasha, oo runtii sida aan horeba usoo sheegay waddankana dee magac ku leh, hadday halgankiisii tahay iyo hadday ganacsigiisa tahayba. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaynaa. Annagu shirkadda Naasha waxaan ku xasuusanaa diyaaradda Daalo, oo runtii dee waddan maadaama Somaliland aanay lahayn diyaarad iyadu leedo national airline weli aynaan samaynin, shirkaddaas waxay waddanka muddo ugu soo jirtay as a national airline. Marar badan baa runtii ay waddanka wax badan usoo qabteen. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay halkaa kasii wada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.